Waxa la yidhaahdo xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda maa hadlaan, maa mowqifkooda caddeeyaan. Caawa xildhibaanadii beesha Isaaq ayaa isi soo halgaaday. Kuma jiraan xildhibaanada ka soo jeeda Sool iyo Sanaag, kuma jiraan xildhibaanada ka soo jeeda Awdal. Beesha Isaaqa isi soo halgaaday. Horta waxaan maqli jiray islaam baa cunug shibane ka noqday, hadalkiisay sugtay oo hadalkiisay sugtay, canuggii waa hadli diiday. "Ilaahayow, mar uun iiga hadal sii," bay tidhi. Canuggii halkii maro ou hadlay ayuu habartii wuxuu ku yidhi kelmad ay qaadan weysay. Dabadeedna waxay tidhi, "Ilaahayow iigu celi, Ilaahayow iigu celi," bay tiri. Xildhibaanadii beesha Isaaq waxay aamusnaadaan, beesha xildhibaanadii gobollada waqooyi waxay aamusnaadaan. Caawa in xildhibaanadii Isaaq ishay waayaan ayay gaartay. Ayagiina "Ilaahow noogu celi" bay noqdeen. Waxay u hadleen sidii ninka jooga Hargeysa oo u hadlaayo. Muuqaalkoodii baan idinla wadaagayaa. 60-kii bay tabasho ka soo bilaabeen, waana ku dhammaysteen. Marnabana hadalkooda cambaarayn iyo diidmada aqoonsigii qar iska tuurnimada ahaay ee Israa'iil ay Somaliland ku sheegtay ka mid maahayn, laakiin waa taageereen baa la dhihi karaa. Bal marka hore muuqaalkoodii aynu isla daawanno.
Oo dadka Somaliland dega la kulmeen cadaadis bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Talaxumadii dowladdii militariga ahayd waxay aakhirkii keentay xasuuq, burbur baahsan iyo barakicin ay dowladdii Soomaaliyeed u geysatay shacabka reer Somaliland. Taasi waxay keentay in dadka Soomaaliyeed kala dhaqaaqaan tan iyo maalintii ay dowladda dhexe burburtay 1991-kiina, oo ay ka soo wareegtay 34 sannadood. Midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way kala qaarnayd ama way kala dhantaalnayd. Laba, xaaladda hadda taagan, markii dowladdii dhexe ay burburtay, halkii dib looga baadi dooni lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo taladeeda lawada leeyahay oo daawo u noqota dhibaatada jirtay, waxaa dhacday in koonfuri mar kale taladii ay maroorsato oo ay ku dhaqaaqdo dowlad, inay dhisto dowlad ay ka maqan yihiin dadka reer Somaliland. Taasina waxay keentay in dadka reer Somaliland ku dhawaaqaan gooni isutaag 1991-kii. Waxaa xusid mudan in dowladihiis xigxigay ee la dhisay 25-kii sano ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka leexday awood qaybsigii ku dhisnaa labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland ee midoobay 1961-kii, 1960-kii baan ujeeda, raallihaada. Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur, marka laga reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa midnimada dalka. Waxa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed Isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wada hadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland ay saldhig waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo in la garwaaqsado xasuuqii.
Wasiirkii maaliyaddaa ku jira, wasiirkii beeraha ku jira, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiibaa ku jira, kii maxkamadda saraa ku jira. Wixii oo dhan halkaasay soo istaageen. Asay waxay taagan yihiin: annaga waa nala dhibaateeyey, annagu cadaalad darraan tirsanaynaa annaga. War ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey aan wax ku soo darsan dowladnimada inuu ka qaada mooye, ninka deegaankii uu ka soo jeeda aan tegi karin, maxaa loogu garsooraa? Nimaan goobta soo istaagi karin, caawa haddii la yidhaahdo ra'iisul wasaare qaata, nimaan Hargeysa gey karin, muxuu ummadda Soomaaliyeed horteeda la soo istaagay? Isweydii adugu. Su'aal kaleetooda halkan ii taallaa marka. Horta Somaliland gobollada waqooyi horta waa burbureen waxa la yidhaahdo. Awdal nimankaasu Guban niman la yidhaahdo oo Ciise ah, Guban State ayay maamul la samaysanayaan. Sool iyo Sanaagna maamulay samaysteen. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer ayaa soo haray. Xildhibaanadii beesha Samaroon waa ka leexdeen meesha, waa ka dhaqaaqeen. Isaaq baa isku soo haray. Waa Sool iyo Sanaag, waa Sool iyo Sanaag dhihina, waa Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer. Socod garatay maaha? Ayagu maxay ku doodayaan? Ma la xasuuqay? Su'aashu aan isweydiinno. Bal muuqaalkan ila daawada.
Shala markayna la joogeenna diintay caayayeen, waana la xasuuqay. Gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan. Aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiis halkaasay ku leedeen. Ixtiraaf baan raadinayn. Ixtiraafka shalay markaa imaanaysay ma yahuudaa ku waday? Qurun ninna nama dhihi karo. Ninkii yahuud hoos ordaayo yaa qurun qurun dhalay ah. Waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay. Dadka haddii run loo sheegi lahaa waxbaa ka
Somaliland dowlad, hadalka generaalka dabakici maayo. Somaliland dowlad kali talisnimo ah oo Soomaaliya oo dhan dhibaato ku haysay, oo gobollada dhexa dadkii jooga xasuuqday, oo gobollada waqooyi dadkii jooga xasuuqday, oon Bari iyo Nugaal ka harin, oo meelay dhaaftay aan la arkin, ugu dambaysna dalkii Soomaaliyeed dumisay ayaa ka telinaysay. Dhibaataday geysatayna cidna maantay looma aanay karo. Sidaa aawadeed nimankaas dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan. Waxaase iiga sii daran kuwa Xamar dhex fadhiya oo sida odayaashii dhaqanka ama siyaasi Hargeysa jooga u hadla. Kollayta tilaabtay dowladdu qaadi lahayd iyo go'aankeedii ayay u taallaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.